Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadii aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdifatax Cabdilaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifatax Cabdilaahi Xasan, oo madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay fariin iyo salaan uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Sahle Work Zewde, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada dibudhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argixisada iyo musuqmaasuqa. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, wuxuuna ka warbixiyey qaabkii uu madaxweynuhu uga gudoomay safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xidhiidhka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam, waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba.
Safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.